Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsan fahamka hogaaminta dowlad wanaaga oo socon doona muddo 2 maalimood ayaa maanta magaalada Muqdisho looga furay 50 ka mid ah howlwadeenada maamulka degmada Hodan iyo dhalinyarada degmadaasi ku dhaqan, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiin ka socota hay-adda ISA oo ka shaqeysa arrimaha doorashooyinka ee fadhigeedu yahay dalka Koonfur Afrika, uuna ka mid yahay Justin Dowgore oo ah madax u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kaasi oo ku bogaadiyey dhalinyaradu inay ka faa'iidaystaan aqoon isweydaarsigan.
I would like to tell you, my dear brother, that ISA will do its best, depending on the means we have, depending on our availability to support the Banadir region.
Waan caawin doonaa qaybtana ayaan, waan caawin doonaa gobolka Banaadir inta awooddeena ay ku eg tahay. Inta awoodna waa caawin doonaa, mana uga harayno, macnaa waxa inta awooddeena la soconayna, insha Allah.
Gudoomiyaha maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxiin Ciise Dhagajuun, ayaa ku booriyey dhalinyarada degmada Hodan inay ka faa'iidaystaan dood cilmiyeedkan si ay u helaan khibrad iyo aqoon ku saabsan dowlad wanaagga.
Ujeedkiisuna oo yahay dowlad wanaagga iyo electionka iyo democracyga iyo inaan kolley looga hadli doono. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaystaan dhammaantiin dhalinyarada degmada Hodan. Ma aha degmada Hodan keliya, waxaa loo soo qabtay gobolka Banaadir, kadibna waxaa lagu talagalay in loo daadejiyey degmooyinka dhammaantood. Hortiina waxaa lagu soo qabtay degmada Wardhiigley. Degmada Hodan waxay noqotay degmadii labaad ee lagu qabto barnaamijkan. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdifataax Cali Xasan, agaasimaha amniga ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay ahamiyadda aqoon isweydaarsigan uu u leeyahay bulshada.
Waxaan rajaynayaa sababta programkan doorashooyinka iyo waxyaabahan loo sameynayana waxay tahay maadaama dalku oo u socdo in maamulkii hoos loo dadejiyo, maadaama gobolka Banaadir uu u socdo in muxuu ahaay maamuladii la daadajiyo, cid walbana ay wax soo doorato, maadaama 2021-da dalku uu geli doono doorasho hal qof iyo hal coda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa muhiim ah in muxuu ahaay codbixiyayaasha oo xoogga ugu badan ay yihiin dhalinyarada inay wax badan ka fahmaan.
Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.